Horta ugu horeyn, yacni dumarku way xishood badan yihiin oo lama wadaagi karaan faamiliga.
Xiriirka hadda jiraaba waxaa awu bilo waayo, bil haddoo socdo waxaa waaye hala kala yaaca, boorsada la kala qaadanaa.
Maadaama waalidiinta badan ay la soconin ubadkooda qofka xiriir leeyihiin, waxaan dhihi lahaa inay la socdaan.
Haddii aan dhallinyaro nahay, badankeenna xiriir ayaan leenahay. Haddana xiriiradeenna waalidkeenna ma ogo oo uma sheegno. Maxay tahay sababta? Su-aashaas jawaabteeda mikrofoonkan ayaan dadweynaha la dhex mari doonaa.
Aabba ma ogeyn, laakiin hooyaa ogeed. Aabbo waxaas kama wada sheekaysanaa, laakiin hooyo saaxiibahana waxaas waa ka wada sheekaysanaa. Wax walba aa sameynayna way la socotaa.
Badarkii oo bislaanin saa qof loogu geeyo way adag tahay. Yaa markay wax bislaadaan aa waalid loo geey karaa, laakiin inta ka horeysa waxaa waa xiriir iyo waxaa waa wada sheekeysi iyo haasaawo waa.
Anigo xilligan xilli xiriir hooyo aabba loo sheegi kara ma fahantaadi? Xiriirka hadda socdana waxaa waaye midaa isbuuc iska soconaya, midaa bil soconaya, mid sanad, mid walbaba adiga macnaha waxaa waaye waqti ka waqti waaye, ma fahantaadi? Marka maba ahaba wax oo hooyo aabba loo sheegi karo. Hooyo aabba waxaa loo sheegi karaa xiriirka marka oo qofka oo hooyo aabba ay kugu ogaanayaan oo adiga macnaha alultimada aa guursanaysid. Laakiin hooyo aabbo maanta midaanaa bartay, beri haddana mid kale ma bare.
Sababta waxyaaba badanaa jiri kara inaad gabar kala shukaansataa jiri karto. Beri ka maalin qofkan waa kala tegi kartiin. Marka waalidkii qof aad bartay haddana aad kala tagteen, waxaa imaan karta su-aashii in lagu weydiiyo gabadhii aawe. Sometimes waxaa dhici karta inaad gabdho kala shukaansato ama saxiirro kale hoose ay jiraan.
Qof aad ogeen beri inaa mustaqbal iyo hadaf inaa isla yeeli doontiin, inaa haddartaa kasii hordhaco xoogaa ceeb ay igu noqotee.
Waxay noqon kartaa wiilasha runtii, maadaama aniga wiilka ana laftayga wiil aan ka baxsanayn, raggu waa iska damac badan yihiin oo waxaa waaye hal iyo laba iyo saddex uu jecel yahay inuu xiriirku wado, maadaama qofkii markaas ku habboonaay uu ilaa uu raadinayo qofkii ku habboonaay. Laakiin saas ay tahayne, wiilku waxaa maadaama uu damac badan yahay, asigana waxa waaye gabadha ma arkinoo waxa uu aaminsan yahay qaacid inta badan dhahan gabar 1001 saalay kala baxdaa. Formulaas in dhalinyarada in badan yani dabaqaano oo ayadan loo la dhihi karo, ayadana waa sababeynaysaa oo wiilka marka boqolkiiba iyadana inuu ku qabo 50 oo percentageka macnaha kalsoonidu ayada ku qabo. Soo marka waxaan dhihi karaa sababahaas badanaa jiro.
Xiriirka hadda jiraaba waxaa awu bilo waayo, bil haddoo socdo waxaa waaye hala kala yaaca, boorsadaa la kala qaadanaa. Naagta waxaa waaye marwalba soo geliya kuleedaha mugtaadi, anagana rafaadkana ku shaqaynoonaa, yaabka adduunkaa ku jirnaa.
Qofkaaga qofa ahayn haddaa waalidkaa bartid hadhow waxaa waaye mid kale. Xitaa guurkan haddeer oo fashilmo waxaa sababo degdega tirada badan. Haddii oo degdegan oo dhallinyarada ay ka gaabsadaan, waxaan aaminsanahay guur oo lagu nasto oo lagu raago oo macnaha laisku weyse dhowrto inuu noqonayo.
Waxaa waaye qofku uma bereeri karo inuu waalidkiis la wadaago, yacni qof ama gabar ay shukaansadaan. Inta badan dhalinyartu ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado way shukaansi badan yihiin. Dhowr qofaa la isku wadaa, marka xogta aad waalidka hore loogama gudbin karo.
Ani hooyadeeda makacabsanaa, wax walbaa wadaagnaa, wax walbaa wada sheekaysanaa, saaxiibaan nahay. Saas haa, saasaa ugu sheegtaa. Marka wax walba waa sameynaa, way la socotaa.
Nin oday wax dhalaa waxaa la weydiiyey ilmahaada ka warran. Markaas wuxuu ku jawaabay ilmahayga saddex u qaybsamaan uu dhahay: mid aan aniga dhalay, mid i dhalay iyo mid ila dhashay. Markaasaa waxaa la weydiiyey noo macnee midka wuxuu ku hormaray oo aniga i dhalay. Midkii dhalay wuxuu yidhi waa midka xumaantii ka joog oranayo, yacni wax wanaagsan ila jecel, aabba sidaan sameey, sidaan ma habboon idhaha ila talinayo. Midka ila dhashayna waa midka saaxiibka ilaha oo dabcan igu siraysto arrimihiisa, wixii soo kordhay ila wadaago, markaas wuxuu caqabad u arko inuu ila wadaago ama sheekada isugu kin baxdaba ayuu yidhi. Midda saddexaadna wuxuu yidhi waa midka anigaan dhalay, waa midka igu hoos noolo oo dabcan anigaan caawinayo oo aniga igu hoos noolo, markaas waalid ahaan iyo aqoonsan, haddana anigana ubad ahaan u aqoonsanahay. Weliba waxaan leeyahay gabdhaha waalidiinta yacni si fiican ugu warhaayaan.
Adiga haddii aad xiriir leedahay, waalidkana aadan la wadaagin weli, sababta qaybta faallada noogu reeb.